Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: suurtagal ma tahay in wixii ka dhacay Venezuela ee inta lagu weeraray madaxweynihii lasoo watay kadibna maxkamad lagu saarayo Maraykanka inay ka dhici karaan meelo kale oo caalamka ka mid ah? Khabiir arrimahan ka hadlaya ayaan idinkaga haynaa xogta uu soo bandhigay. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa muxuu ka macno yahay hadalka Shiinaha ka soo yeeray ee ku aadan inuu ka caawin doono dalalka Latin America ee wajahaya hanjabaadaha Maraykanka inay isdifaacaan.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa warka culus ee Shiinaha ka soo yeeray. Waxaad inoogu bilowdaa marka hore walaaca laga qabo in wixii ka dhacay Venezuela ay ka dhacaan meelo kale oo caalamka ka mid ah.
Bruce Fein oo hore u ahaan jiray ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ayaa waxa uu sheegayaa inaan meesha laga saari karin in madax badan oo dal in sida loo soo xiray madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro laga yaabo in loo soo xiro. Sababahana wuxuu ku xiriirinayaa Donald Trump ayaa wuxuu aaminsan yahay in uu yahay xaqiiqi ahaan ninka caalamka xukuma. Mr Fein oo warbaahinta la hadlayey ayaa sheegay in Trump hadaladiisa dhowaan oo kaga hadlay inay suuragal tahay inuu xoog ku qabsado Venezuela ama Greenland ay macnaheedu tahay in laga yaabo in la arko arrimo u eg sidii loo xiray Maduro inay lasoo gudboodaan madax kale, inay lasoo gudboonaato madax kale. Ninkan oo hore xeer ilaaliye ku-xigeen u ahaan jiray ayaa sidoo kale tilmaamaya in Trump uunan kala jeclayn cambaarayn, wuxuuna aaminsan yahay in uu yahay ninka caalamka xukuma, isla markaasna wuxuu aaminsan yahay in dowladda Maraykanka ay soo afjari karto wax walba maalin uun, iyo dimuqraadiyadda in ugu dambeyntii ay noqon doonto nidaamka caalamka oo dhan ku baah oo ka guuleysta nidaamyada kale.
Waa gartay. Marka khabiirku muxuu ka sheegay maxkamadda la saarayo madaxweynihii Venezuela?
Maduro dacwadiisan maxkamadeed ayuu Mr Fein ku sheegay inay tahay dhegeysigii ugu horreeyey oo ay tahay wax caadi ah, waxaan la arkayaa in wax walba ay u socdaan sidii maxkamadaha caadiga u socon jireen. Maduro ayaa lagu soo oogi doonaa dembiyo. Xaq ayuu u leeyahay in uu su'aalo weydiiyo qareenka difaacaya. Maduro ayaa maxkamadda federaalka ee Manhattan la keenay ee magaalada New York, wuxuuna u muuqday, wuxuuna kasoo hor muuqday nin xaakim ah, waxaana loo haystaa dembiyo la xiriira mukhaadaraad. Maduro ayaa la filayaa in dembiyada lagu soo oogaya ama asaga ka dhanka ah uu beenayn doono in uunan dembiyadaasi qabin, ama in uu go'aansan doono in uunan maxkamaddaba la hadlin, oo muujinaysa in uunan ku qanacsanayn oo u diidan yahay maxkamadda siday u dhacayso. Maduro ayaa Aanan lahayn wax xasaanad ah marka ay timaado maxkamadda Maraykanka, sida Fine uu hadalka u dhigayo, maxaa yeelay Donald Trump iyo dowladda Maraykanka ma aqoonsana in Maduro uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee waddanka Venezuela. Sidaa daraaddeed waxaa loo tixgelinayaa sidii dembile caadi ah ee uu la eedeeyey. Waxaana ku dhici kara wixii ku dhacay madaxweynaha Honduras Juan Orlando ama madaxweynihii hore ee Panama Manuel Noriega, oo maxkamadu ay xukumeen, lagu eedeeyey in ay u soo dhoofiyeen waddanka Maraykanka mukhaadaraad, laguna xukumay xabsi. Maduro ayaa ka jawaabi doona su'aalo maxkamadda dhexdeeda ah ee la xiriira eedeymaha ka dhanka ah. Markhaati kac ayaa maxkamadda ay tahay in lasoo hordhigo. Haddii uu door bidana Maduro maxkamadda inuunan la hadlin baa dhici karta, oo ah xuquuq qaanuuni ah uu leeyahay. Taana ma saameyn doonto sida dacwada loo qaadaya ama dhacayso, sida uu Bruce Fein hadalku dhigayo.
Waa gartay. Marka khabiirkani muxuu ka yiri cadeymaha la hayo ee ku aadan dacwadda lagu soo oogay madaxweyne Maduro?
Cadeymaha maamulkan ay isku hadlaynayaan oo ay kusoo xireen madaxweyne Maduro weli lama yaqaano. Waxayna u badan tahay in maxkamadda markhaati loo horkeeni doono, oo ay ka mid noqon doonto in macluumaad sir ah oo qarsoon la daahfuro. Fine siduu hadalku dhigayo, waxay qaadan kartaa sanad ama in ka badan in cadeymahaasi markhaatiga la isku soo dabrido. Dacwadu waxay noqon doontaa mid aad iyo aad u dhib badan oo miriqsan, sida laga soo xiganayo xeraalyihii guud ee hore, ku-xigeenka xeraalyihii guud ee hore, oo meesha ka saaraya in xukunka ugu dambeeya ka dhanka Maduro uu qaadan doono bilo badan. Xukunka la filayo, Fine ayaa sheegaya inay noqon doonto waxyaabo badan oo ay ka mid tahay in eedeysanaha uu lug ku lahaa dembiye badan oo lagu soo oogayo. Dacwadana sidii dacwaddii madaxweynihii Honduras oo kale, oo ugu dambeyntii lagu xukumay 45 sannadood oo xariga oo kale ayay u dhici doontaa.
Waa gartay. Dhinaca kale, ma dhici kartaa in maxkamaddu sii dayso ama ay kusii hayso xabsiga?
Maxkamadda ayaa ka baarandegaysa in ay sii dayso madaxweynaha waddanka Venezuela inta baaritaanka uu socdo, laakiin la damaanad qaado in uunan waddanka Maraykanka ka bixi doonin. Sida laga soo xiganayo qaanuunka waxa ku xusan, waxaa laga yaabaa madaxweynaha Venezuela in xabsiga lagu sii hayo, sida Fine hadal ku dhigayo. Madaxweynaha xiran ee Venezuela ayaa la filayaa in xabsi uu keligii ku xiran yahay lagu xiro si amnigiisa loo ilaaliyo, sida laga soo xiganayo xeraalyihii hore ee waddanka Maraykanka oo xaqiijiyey in arrintani ay leedahay dhinacyo badan marka la fiiriyo dacwadda hadda socota. Madaxweynaha Venezuela ayaa waxaa kusoo fool yeelanaya eedeymo badan oo la xiriira inuu mukhaadaraad usoo dhoofinayey waddanka Maraykanka ama isagoo kaashanayey burcad madaxweyne Trump uu ku sheegay in uu burcadkaas maalgeliyey, maamulayana, una fududeeyey howlgallada in mukhaadaraad la keeno waddanka Maraykanka, dacwooyin noocaas in lagu soo ogo.
Waa gartay, Maxamed. Intaan u gudbin qaybta labaad ee barnaamijka aan ku eegano isla arrimahani oo Shiinaha uu warar ka soo saaray, maxaa suurtagal ah laga dhihi karaa in arrimahani kale ay ka dhacaan sidan oo kale qeybo kaloo caalamka ka mid ah?
Waxyaabaha iyo dhaqanka lagu arkay madaxweynaha Maraykanka iyo sida dowladda Maraykanka, gaar ahaan maamulkan madaxweyne Trump, uu u dhaqmayo, waxaa la isku raacsan yahay in qawaaniintii caalamiga oo dhan lagu tuntay, gaar ahaan axdigii Qaramada Midoobay ee madax banaanida wadamada. Isla markaasna Maraykanku waxaad moodaa inuu isla quman yahay, waxa uu sameynaya la saxan tahay. Hanjabaado kale ayuu madaxweynaha Maraykanka jeedinayaa oo xataa ku wajahan wadamo Yurub ah. Waxaanoo dhanna waxay kusoo ururayaan sida caalamku uga falceliyo, laakiin waxay u badan tahay madaxweynaha Maraykanka hadda hoggaanka u haya in Caafimaadkiisa iyo dhaqankiisaba lala yaaban yahay oo laleeyahay madaxweynahani caafimaadkiisa marka la fiiriyo inuuna u dhaqmayn sidii nin diblomaasi ah ama nin hoggaan siyaasadeed u qalma. Waxyaabaha uu sameynayo xataa waxyaaba aan ka suuroobin madaxda kale ayaa si joogta ah uu ugu dhaqmaa. Hore ayuu ugu hanjabay marinka Qasa dadka ku nool in uu barakicin doono. Waddanka Iiraan, magaalada Tehraan ayuu shacabkeedii weydiistay inay madaxa gacmaha saaraan oo magaalada ka qaxaan. Haddana waad ujeedaa arrintii fal ayay isu beddeshay oo laleeyahay in uu amar ku bixiyey in lasoo xiro madaxweyne waddan kale oo madax bannaan, isagoo aan marin dariiqii ee waddanka Maraykanka dastuurkiisa ku qornaa oo ah Congresska inuu ansixiyo haddii waddan ajnabi ah tallaabo military laga qaadayo. Waxaasoo dhan madaxweynaha Maraykanka uma muuqdaan. Waxyaabo fara badan oo qarsoon ayaa jira, waqtiga ayaa sheegi doona.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegeyno war culus oo Shiinaha kasoo yeeray, balse intaan u gudbin qaybtaasi aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka. Waayo Maxamed, bal waxaad nooga warantaa warkan kasoo yeeray Shiinaha ee ku aadan walaaca iyo xiisadda ka taagan Latin America.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa sheegtay in Shiinaha uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dalalka gobolka Latin America si ay u difaacaan nabadda Latin America iyo wadamada Caribbeanka loo yaqaano. Arrintaana waxay daba socotaa in dowladda Maraykanka ay Venezuela weerartay soona afduubtay madaxweynihii waddanka Venezuela Nicolas Maduro oo gurigiisa laga soo qaatay ku yaalay caasimadda waddanka Venezuela ee Caracas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxay kaloo intaasi ku daraysaa in ay taageerayso golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in uu guto mas-uuliyaddiisa aasaasiga ee ah inuu nabadda caalamka ilaaliyo iyo amniga. Wuxuuna Shiinuhu ku nuuxnuuxsanayaa in uu rabo inuu kala shaqeeyo dalalka kale sidii loo ilaalin lahaa qawaaniinta caalamiga ah.
Waa gartay. Marka isla qodobkaasi, muxuu yahay mowqifka Shiinaha iyo dalalka kale ee xulafada la ah Venezuela?
Shiinaha iyo dalalka xulafada la ah Venezuela ama saaxiibada la ah oo ay ka mid yihiin Ruushka iyo Colombia ayaa mar horeba cambaariyey howlgallada dowladda Maraykanka ay ka fuliyeen caasimadda Caracas ee lagu soo qabtay madaxweynaha waddanka Venezuela oo ay ku sheegeen inuu qaanuunka khilaafsan yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa mar sii horreysay ku tilmaantay falkaasi dowladda Maraykanka ay ka qaaday Venezuela in uu yahay amar ku taaglayn loona tixgelinayo inuu xadgudub ku yahay qawaaniinta caalamiga ah iyo madax banaanidii waddanka Venezuela, khatarna ku yahay nabadda iyo amniga wadamada Latin America iyo gobolka Caribbeanka.
Waa gartay. Dhinaca kale, hadalkii Shiinuhu uu ka jeediyey golaha ammaanka xalay maxaa lagu fasiri karaa?
Kulankii degdega ah ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu yeeshay ayaa wakiilka Maraykanka, wakiilka Shiinaha u jooga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Fu Cong ayaa waxa uu sheegay dowladda Maraykanka inay si olakac ugu xadgudubtay madax banaanadii waddanka Venezuela, Maraykankuna inuu iska indho tiray welwelka Beesha caalamku ay ka qabto dhaqanka Maraykanka. Shiinaha ergada u joogta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay dowladda Maraykanka in ay dhegeysato codka beesha caalamka, raacdana qawaaniinta caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobey, joojisana isku dayga ay dowladda Maraykanka ku afgembinayso xukuumadda Venezuela. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday safiirka Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobey in dhibaatooyinka jira lagu xallin karo oo keliya wadaxaajoodyo. Shiinaha ayaa sidoo kale ugu baaqday waddanka Maraykanka in si dhaqsa ay ku soo daayaan oo xorriyaddiisa u soo celiyaan madaxweynaha Venezuela Maduro iyo xaaskiisa Cilia Flores. Wuxuuna ergeyga Shiinaha ku nuxnuuxsaday in uusan jirin waddan adduunka ka ah boliis, waddan xaq u lehna ma jiro in uu ku andacoodo inuu xaakim u yahay adduunka oo cidduu rabo oo xukumi karo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, ma dhici kartaa in Shiinaha uu hubeeyo wadamadan Latin America, maadaama Maraykanka uu aada u hubeeyo Taiwan oo Shiinaha ay aaminsan yihiin inay uu qayb ka yahay dhulkooda?
Marka la fiiriyo siyaasadda caalamka iyo siyaasad juqrafiyeedka caalamka, Shiinaha waxaa lagu tiriyaa wadamada qunyar socodka ah oo aanan jeedin hadallo khatar ku ah amniga caalamka. Laakiin marka la fiiriyey Maraykanka siduu u dhaqmayo, Shiinaha hadda waxaad moodaa in uu ku yuururo qaanuunka, inuuna sheegin waxyaabaha tillaabooyinka uu qaadi doono. Shiinaha wadamo badan oo Latin America ku yaala ayuu kharash fara badan geliyey oo lacag badan ku taageeray. Brazil oo kale waxay ka tirsan tahay wadamada BRICS. Wadankan Venezuela saliid ayuu ka iibiyaa wadanka Shiinaha oo xiriir wanaagsan ayuu la leeyahay. Wadamo kale oo ku yaala Latin America ayaa xiriir wanaagsan leh wadanka Shiinaha. Shiinahana si buuxda ayuu u sheegayaa in uu rabo inuu wadamadaas kala shaqeeyo sidii amnigooda ay ku adkeysan lahaayeen. Waxyaabaha cajiibka waxay tahay, dowladda Shiinaha waxay ka dalbaysaa Maraykanka, cid u igmatay ma jirto inuu adduunka booliis ka noqdo, isla markaasna uu maxkamad geeyo cid allaaliya ciduu doonayo. Xeerarka caalamiga marka la fiiriyana, soo qabashada iyo maxkamadaynta madaxweynaha Venezuela axdiga Qaramada Midoobey ayuu khilaafsan yahay. Waddan madax bannaan xadgudub laguma samayn karo. Madaxda wadamadana waxay leeyihiin xasaanad. Haddii ay tan uu Maraykanku ku fakado, waxaa dhici karaysa inuu cidduu doono xiro, wafdi kasta iyo cidduu doono oo madaxa in la xiro. Tan kale waxay tusaale xun u noqonaysaa caalamka intiisa kale. Wafdi ka socda waddan kale oo waddan kale maraya ayaa xabsiga loo taxaabayaa oo laleeyahay Maraykanku waa sameeyey, annaguna maxaan u samayn weyne? Marka xaaladda Maraykanka lagu dayn kara maaha sida loola tacaamulo iyo xaaladdan sida looga falceliyo. Wadamo badan ayaa cambaareeyey, laakiin Yurub waxaad moodaa in aynan mowqif cad qaadan oo ay Maraykanka ka rabaan caddayn. Waxaa iyadana laga dhiganayaa cudurdaar Venezuela doorashadii ay qabatay 2024-kii ayuu ku shubtay baa leeyahay Maduro. Dhinaca Venezuela marka la fiiriyana, kulli waxay isku raacsan yihiin madaxweynahooda in la afduubay oo ay waajib tahay in la soo celiyo. Marka arrintan waa arrin xasaasi ah oo dadkii qaanuunka yaqaanay iyo dadka la fagura arrimaha siyaasadda kulligood waa fajacsan yihiin, oo sida ay wax u dhacayaan ayaa lala yaaban yahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin dowladda Maraykanka maxaa ku dhacay oo siyaasadeedii arrimaha dibadda iyo nidaamkii caalamiga ay ugu tumanaysaa?
Waa gartay, waa yahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin. Waxaan soo gaarnay dhammaadkii barnaamijka. Waxay naga xasuusin ah, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan ee internetkaan ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Arabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK Iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda EasyGo Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee EasyGo Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.